Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, Axmed Cali Faxle, ayaa ka hadlay marxaladaha uu waddanku marayo iyo weliba ururada ay xukuumaddu doonayso inay furto si ay muddo kororsi u hesho. Axmed Cali Faxle oo jaraad ku qabtay magaalada Berbera ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu ixtiraamo nabadgelyada dalka, islamarkaana uu doorashada qabto.
Afrikaanka waxaa u caada ah marka ay doorasha soo dhawaato inay camaalaq iyo muran siyaasadeed la geliyo. Somalilandna waxaad moodaaba inaynu barnaamijkaas aynu ku caanamaallayba. Waxaan leeyahay bulshadan oo sixir bararku halaakeeyey ee abaaruhu halaakeeyeen uma baahna muran siyaasiya oo maanta lagu bilaabo. Waxay u baahan tahay in abaaraha looga gurmado, waxay u baahan tahay in biyo la'aanta looga gurmado. Waxaan leeyahay waxa aynu ku faanaa oo aynu Geeska Afrika dheeray oo aynu ku faanaa oo aynu Afrikaba dheernahay haddaynu Somaliland nahay waa nabad. Nabaddaa dad baa kusoo dhabar jabay, dad baa kusoo naasabeelay, dad baa halkaa keenay, iskamay imanin. Waaradaer haynaga ciidaynin. Madaxweynahana waxaan leeyahay oo aan fariinta aan u diraya ay tahay: madaxweyne, dadka kama caqli badnid, kamana cilmi badnid, kama xoog badnid. Waxa aad madaxweyne ku tahay waa sharciga. Sharciga haddaad gacantaada ku qaadato, haddaad tirahdaa anaa dalka ugu sarreeya oo laabaya, haddaad tirahdaa anaa gacantayda ku qaadanaya, adna madaxweyne noqon maysid. Waa lagula qasanayaa, waa layska kaa celinayaa, hayna gelina qas. Waxaan leeyahay qaranka, madaxweyne adigaa lagu doortay. Qof yidhaahda keligay baa talinaya oo ama kaygaa soconaya shaqayn mayso. Wallahi inaanu shaqaynayo. Labeentii Puntland oo dhan baa isugu timi Deni. Labeentii Puntland oo dhan baa isugu timi, madaxa iyo cagaa iyo meel walba layskaga duubay, dhaguhuu ka furaystay. Hadduu baryootamaya oo iyagii dib isugu yeedhay oo TV-ga uga yeedhaya. Waxaan leeyahay khalkhal haynagu abuurina. Calaamadaha dictatorkay ka mid tahay dee. Markuu labeentii ummadda dhagaha ka furaysto oo uu sharcigii gacanta ku qaato oo uu cadaalad darro ku dhaqaaqo, isagoo kii dadka ugu sarreeye yahay oo cadaalad darro ku dhaqaaqo, waxa weeyaan waddo calaamadaha dictatorkay ka mid tahay. Dictatorna dee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka awood badani na soo mari maayo, horena inooma soo marin, iminkana ina soo mari maayo.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.